Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa kala wareegay hay-adda WHH ceelbiyood ay ka hirgelisay deegaanka Racad ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Ceelkani ayaa wax weyn ka tari doona baahida biyo ee ka jirtay deegaanka Racad iyo deegaanada ku hareeraysan. Madashani ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland ceelbiyoodkani kala wareegaysay hay-adda WHH ayaa waxaa goobjoog kala ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil, gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cusmaan, mas-uuliyiinta hay-adda WHH ee gobolka Awdal iyo qaar ka mida dadka ku nool deegaankaasi laga hirgeliyey. Madaxa hay-adda WHH ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Cali Bede, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkani.
Waxaan maaragtay aan u taagannahay wareejinta systemka amba water supply systemka deegaanka Carracad, deegaankaasoo muddo fara badan maaragtay biyo maaragtay aan hayn biyo nadiif ah loogu helo. Hay-adda WHH waxay ka hirgelisay system biyood oo ka kooban ceelkii, solarkii, kaydkii biyaha, kioskii dadku ay ka dhaansanayeen iyo dararkii xooluhu ay ka cabayeen. Waxa fangareeyey oo lacagtiisa soo bixiyey qoys laba qof oo isqaba oo maaragtay reer Jarmal ah.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cusmaan ayaa u mahad celiyey hay-adda WHH, waxaana uu sheegay inay dad badan ka faa'iidaysan doonaan ceelbiyoodkani.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan muxuu ahaa WHH oo hawshaa biyo ahaa ee deegaankan dhan ha u baahan yahay wax ka qabatay. Biyahan waxa maanta ka faa'iidaysanaya waa bulsho aad u ballaadhan weeyaan, ilaa 2000 oo qoys inay noqdaan ayaa laga yaabaa. Carracad, Okhlaalaa laydhaa, Jirjir baa laydhaa, Qaraaro baa laydhaa, Eele Udaa laydhaa, shan beelood bay santarkoodii tahay meeshan.
Sidoo kale qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin ceelkani, islamarkaasina sheegay inay aad ugu baahnaayeen.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa horta cidda wasaaradda aan noo keentay aya maxaan ku dhadaayay WSS. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood degmaweynaha oo ka helay anaka oo biyaha maxaan ku dhahday kolka hore meesha xoog noogu biyo xumayd, maadaama iminkana ay noo keeneen si fiican aan uga cabayno, waan ugu mahadnaqaynaa.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay aniga iyo agaasimaha guud in aan kala wareegno ceelkan dhammaystiran ee ay hay-adda WHH ka qoday deegaanka Carraad.
Ugu dambayn agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa u mahad celiyey hay-adda WHH, sidoo kalena ku booriyey dadka deegaanka Racad in ay ka faa'iidaystaan ceelbiyoodkani cusub.
Systemku wuxuu ka kooban yahay, waxaa aad u sharxay Cabdiqaadir Cali Bed oo ah waxa weeyaan gudoomiyaha hay-adda gobolka Awdal. Anu kale waxaan boorinayaa kow dadka deegaanku inay aad uga faa'iidaystaan oo baalkaa ay ilaaliyaan. Annagu wasaarad ahaan maamul baanu abuurnaa. Maamulkaan waxaanu abuurnaa waxa weeye waa joogtaynta biyaha iyo hor socodsiinteeda. Talabaadan sameynaa waxa weeye dadka deegaanku inay ka qayb qaataan, waxa weeye dadkaasi maamulka ee meesha loo sameynayo inay garab istaagaan markaa inay biyaha si fiican ay ugu maamulaan. Waxaynu ognahay biyuhu waxyaalaha colaadda keenay inay kow ka yihiin. Laba neef oo darka wada cabayaana geeska way isku dhuftaan, laba qof oo jareekaanka isku cidhiidhay meesha way isku dhuftaan. Haddii biyuhu yaraadaan hadda ka basixino qof kasta naftiisa ayay noqotaa, mashkiladooyin baa ka timaada. Marka yaana insha Allahu tacaala colaadda ku abuurinay inaad maamulataana idinka waalidka doonaya.
Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.